Daawade, ma rumaysanaysaa in madaxweynihii Somaliland gurigiisii la xaraashayo, xoogna lagu qaatay? Waad yaabantahay dabcan, hadalkan aan kuu sheegayo maskaxdaadana uu geli laayay, laakiin waa hadal xaqiiqa oo run ahaantii dhab ah, waxaanay dhacayaan wakhtigan ay ku jirno. Waa mid ka mid a madaxweynayaashii Somaliland soo maray oo gurigiisii inta xoog lagu qaatay suuqana la dhigay, hadda iibna loo raadinayo. Dabcan waad ka fikiraysaa waa kuma madaxweynahaasi. Somaliland si aad la socotid waxaa soo maray lix madaxweyne. Marka laga reebo madaxweynaha hadda xilka haya, waxaa soo maray shan madaxweyne oo kale. Madaxweynahaasi waa mid ka mid a madaxweynayaashii Somaliland dhidibada u taagay, Somalilantan casrigan jirtana sameeyey. Haykalka dowladnimo ee Somaliland ku faantana waa budhigii aasaaska uu ahaa madaxweynahaasi. Waa madaxweyne Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, madaxweynihii labaad ee Somaliland, oo gurigiisii xaraash loola diyaar yahay, suuqana la dhigay. Waa mid ka mid ah guryuhuu ka lahaa geyga ay Soomaalidu degto, balse waxaad ka fikiraysaa deegaanku ku yaallo. Ma Somaliland gudaheeda gurigaasi uu ku yaalaa oo xoog ayaa lagu qaatay kadibna waa la iibinayaa, mise meel ka baxsan Somaliland? Daawade, ma aha Somaliland gudaheeda, balse waa koonfurta Soomaaliya ayuu gurigaasi ku yaalaa. Waxaa arrintan si weyn uga hadlay mid ka mid a siyaasiyiinta ugu caansan uguna saameynta badan koonfurta Soomaaliya. Waa siyaasi u tartamay dhowr jeer xilka madaxweynaha Soomaaliya, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ka qayliyey dhawaaq dheerna ku sheegay in hadda diyaar loola yahay gurigii uu lahaa amba hoygiisii la xaraashayo Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, marna soo noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya markii ay isku jireen Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay inaan la xalaalaysan hantida danta guud, arrintaasna ay tahay dhibaato weyn oo ku habsatay Soomaalida casriga nool.
Waxaa la xaraashayaa Villa Baydhabo oo ahaa hoyga Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Hadalkan dhawaaqa dheer waxaa yidhi siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraal uu ku soo qoray bartiisa Facebook. Waxaa la xaraashayaa Villa Baydhabo oo ku taala magaalada Muqdisho oo ahayd hoygii uu lahaa Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo mar ka soo noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, ahaana madaxweynihii Somaliland. Waxaan maalin dhoweyd la kulmay nin wasiir ahaa oo dowladdii tan ka horreysay aabbihii wasiir ka ahaa dowladdii kacaanka, oo isagana gurigii la qaatay. Waxaa caado inoo noqotay in aanu isku eegno gaboodfalka iyo cadaalad darrada, maadaama aysan marka ku haysan, laakiin af labadii la qayliyo haddii ay kugu timaado. Maxaa muusiiyey culimmadii, ururadii bulshada rayidka ahaa iyo aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee ku noolaa Muqdisho iyo Soomaaliya? Haddii aan boobka hantida dadweynaha iyo danta guud laga hortegin, waxaa dhici doonta in dadka dhulkooda iyo guryahooda la xalaalaysto iyo hantida dowladeed, sababtoo ah dulmigu uu fidaya kuwa ku lug yeesha marka aysan filayna iyo meelo aysan ka filayn ayuu ku haleeli doonaa. Hadalkan waxaa jeediyey siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.